Tooshow, leefaan ku jiraa, idilin, wallaahi inaana kaa yeelin. 2 daqiiqa kadibna Durdur Midii inta fadhiisatay leedahay: "Asxaabbay, raalli ahaada." War waxaan waa jahli, war waxaan waa edeb daro. War aaba gabadhaa aabaheed aawo? Gabadha Cariifay la yidhahdo maslax qabo, magaceeda waxuu ahay Cariifay. War gabadha Cariifay la yidhahdo maslax oo qabo ninka la yidhaahdo Catoosh, war ninkaa gabadha hala qabto. Way dhaqaaqday, way soconaysaa, gabadha ugu buuran baraha bulshada. War Ilahay nigu dhaaray, fiiri, waxaasoo dhan Xasantoobaa ka dambeeya. Waa nin musiibaa. Dariishadu intuu isku qariyo uu leeyahay: "Cantoob, baasha kala kici. Catoosh, baasha kala kici." War Xasantoobow, Ilaahay ka cabso. War Catoosh dhaqan xumada uu baraha bulshada ku hayo maxaa ka mid a? Maalin hore gabar muslimadou ka waalaayay, markaasuu leeyahay: "Baraha bulshada gabadha ugu buuran way socotaa, way dhaqaaqday." War anshaxumadiisa fiiri, Ilahay nigu dhaariy ninkaa. Maxaa la yidhaahdaa? Durdur Media markay hoos u dhacdoba, nin balaayaa oo dhallinyaraa oo ummadda diintooda iyo dhaqankooda duulaan ku ah ay la yidhahdo Catoosh, ay musiibo ah, musiibo ah, ayaa wuxuu sameeyaa been iyo argagax dadka laga aflagaadeeyo ee afxumada iyo anshaxumada iyo dhaqan xumada ay ka socoto. Dadka leegta u saarayo, ogaada inaad qeyb ka tihiin. Waxaa waajiba haddaad tahay muslim dhab ah inaad tidhaahdid: "Waxaan kaala laabtay taageeristii aan ku taageerayay, raali ku noqon maayo dembigaaga inaan kula qaybsado." Nabaday 100,000 oo qofood hadday ku xirnayd, ziraha ka soo bilaabo. Waa dad muslim, dad muslima haddaad tihiin waaye. Anu warkaygu waa cad yahay. Durdur Media markay hoos u dhacdoba, nin balaayaa oo dhallinyaraa oo ummadda diintooda iyo dhaqankooda duulaan ku ah ay la yidhahdo Catoosh, ay musiibo ah, musiibo ah, ayaa wuxuu sameeyaa been iyo argagax. War Ilaahan igu dhaariye, faamilkaa maanta dadkii dhisay may hadlaan? War aawa dadkii lacagaha ugu deeqay? War aawa dadkii laga magacaawaayey miidiyaha? War maa la soo xiriirtaanoo war ummaddan iyo diinta iyo dhaqanka u ilaali? Annaka dad muslimaa nahay, waan ku taageernay, walaalow guri baan kuu dhisnay, walaalow ummadda diinta iyo dhaqanka u ilaali dhaha. Bani aadamku markuu wax ku siiyo, warkaagu waa maqlayaa. Mogta runtaa rabaa inaan niin sheego. Aniga ruuxa wax itaro markuu isoo waco, waxaan diyaar u ahay inaan dhegaysto. Soomaalida rabaa inaan runta nii sheego. Ha, sheekh, soo dhawow aan dhaha, maxaa yeelo garab uu isiiyey. War Catoosh dhaqan xumada uu baraha bulshada ku hayo maxaa ka mid a? Maalin hore gabar muslimadou ka waalaayay, markaasuu leeyahay: "Baraha bulshada gabadha ugu buuran way socotaa, way dhaqaaqday." War anshaxumadiisa fiiriya, Ilahay nigu dhaariye ninkaa. War Ilahay nigu dhaariye, fiiriya wadaadka hadlaaya, ma aragteen? War aniga waxaan rabaa inaad diinta iyo dhaqanka ilaashataan aan rabaa, wax kale nigama rabo. Wallaahi uma wallaahi inaana shilin iga rabin, shilin, shilin igama rabo. Laakiin waxaan rabaa bulsho muslima oo sidii Allahu rabbulcaalamiin amray inay u noolaato inaa u noolaataan aan doonaya. War dhaqankiina yaa lagu soo duulay, war diintiina yaa lagu soo duulay, waddankan gacmo fara badan baa kusoo duulay. Way dhaqaaqday, way soconaysaa, gabadha ugu buuran baraha bulshada. War Ilahay nigu dhaaray, fiiri, yaa yidhi kiilowaadkeedii iyo cayilkeeda sheega? Yaa yidhi? Waxaasoo dhan Xasantoobaa ka dambeeya. Waa nin musiibaa. Dariishadu intuu isku qariyo uu leeyahay: "Cantoob, baasha kala kici. Catoosh, baasha kala kici." War Xasantoobow, Ilaahay ka cabso. War saan xoolo looma raadiyo, war saan xoolo looma raadiyo, magacna looma raadiyo. In la kaftamo shareecadu ma ogoshahay? Ha, anigu dadka waa la kaftamaa, waa la ciyaaraa. Soo ma jeedi inaad xaaskaaga, caruurtaada, dadka baahida gaarka qabo inaad meel qurux badan aad tagtaan, ya ama Dayniile ama Daarusalaam oo kale, ee aad ilmahaaga iyo xaaskaaga wakti la qaadato? Shareecadu way ogoshahay.
Nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabaduu la ciyaari jiray. Xadiiska Tirmidi iyo Musnad Axmedaa soo saaray, Abi Hurayra warinay. Can Abi Hurayrata qaala, saxaabada nabigu maxay dhaheen sal alay slam? Qaaluu yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, suubanow, sala allahu calayhi wasalam, inaka tudaacibuna. Nebi Allow, waa adigaa nala ciyaaraya. Ya nebi Allow, waa adigaa nala ciyaaraya ee nala kaftamaayo. Muxuu yidhi? Qaala inii laa aquulu ilaa xaqan, anigu odhan maayuu yidhi kelimad xaqa waxaan ahayn. Catooshow, leefaan ku jiraa, ii dilin, wallaahi inaana kaa yeelin. 2 daqiiqa kadibna Durdur Midii inta fadhiisatay leedahay, asxaabbay raalli ahaada. War waxaan waa jahli, war waxaan waa edeb daro. War aabo gabadhaa aabaheed aawo, gabadha Cariifay la yidhahdo maslax qabo, magaceeda waxuu ahay Cariifay. War gabadha Cariifay la yidhahdo maslax oo qabo ninka la yidhaahdo Catoosh, war ninkaa gabadha ha la qabto. War Cariifay ummadda ha laga qabto. Durdur Media waxyaabahay bulshada qaladka ay ka galeen rabaa inaan ii tiriyo maanta. Haweenka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jiro ee diinta Islaamka jecela rabaa inay kasoo hadlaan. Yaa Durdur Media yaa ugu horeeyey nin raga inuu toddoba digo ama saddex uu digo? 22 sano ayaan reer leeyahay. Ina Xaaji Ibraahim Cali Wehliye ayaa waxay dhihi jirtay meel heblaan aadi, saddexaan rabaa, toddobaa laysoo digay, lacagaan rabaa. Weligay maanan arag nin digaayo toddobo, weligay nin toddoba digaayo ma arag. Durdur Media waxayna bareen, ma maqlay sheekh? Waxaa dhacday Durdur Media gabadhii aabbaheed oo ducadii loo ducaynayay joogo ayay horta waxay ku qabteen camero. Waxaan rabaa Xasan Toob dhaqanka ummadda Soomaaliyeed oo uu gafaa rabaa inaan mid niigu tilmaamo. Wuxuu ihi, adeer, cuntada ka waran. Waa qodobka koowaad waaye. Qaybta labaad, wuxuu Xasan Toob sameeyey toddoba in la digo oo nin ragga inta codbaahayey u dhiibay oo uu jidka Maka Almukarama inta fadhiistay oo mar uu meel u booda asuu leeyahay toddobadii mas magaciisa wuxuu ahay Catoosh. Musiibo waay, mar walba iga dhun yahay Catoosh. Toddobadiisiyaa soo dhow, yay ku dhaafin, soo ma jeedi ya. Qaybta saddexaad oo Xasan Toob dhaqanka ummadda uu kula tumta waxaa ka mid a gabar toddoba ku jirto oo habeen iyo maalin meel taagan yaa arkay? War dhaqanaan leenahay Soomaaliyey, yaa arkay ninka la yidhaahdo Catoosh iyo Cariifay ka hor? Yaa arkay? Halay keeno meelay ka dhacday gabar la leeyahay toddobay ku jirtaa ee habeen iyo maalin maqaayo taagan ee meelaha cosmetics-yada iyo shoppingka ka muuqato. Catoosh ka hor iyo Cariifay ka hor lama arag. Durdur Media dhaqanka ummadda ayay duulaan ku yihiin. Waxyaabaha ay tabiyaan inta ugu badanna waa wax diinta Islaamka ka hor imaanaya. Catoosh arooskiisii toddobadii inay aheedaan jeclahay, lay soxo hadday xusuustii qiyaanto. Gabadhii arooskaa madaxa ka ahayd waxay tidhi, gabdhaha Soomaaliyeed ee arooska imaanaya waa inay isu soo qaawiyaan. Anugu waa yeelaan ahay muslima, been ma sheego, ficiltankana ma aqaan, waxay waa itusiyo itaabsii shantaayaa la yidhaahdaa. Gabadhaa waxay tidhi, qarash baana galay, gabadhii rabto inay jalaabiib ku timaado toddobada yay noo imaanin. Xasan Toob warkaas kama taba tigin, garabkuu ka fadhay, shib buu yidhi, diinuuna shuqul ku lahayn moogta. War Xasan Toob, ummadda diintooda u ilaali. War baraha bulshada magac ka raadi oo xoolo ka sameey, laakiin walaalow, ummadda diinta iyo dhaqankaa loo ilaaliyo. War ummadda diinta iyo dhaqankaa loo ilaaliyo.
Durdur Media ummadda duulaan bay ku tahay. Laba shay oo muhimana duulaanay ku tahay: diinta Islaamka iyo dhaqanka duulaanay ku tahay Durdur Media. Anshaxumada ka socoto wax loo dul qaadan kara maaha. Anugu youtuber miihi, ma ogtahay? Waxaan ahay nin muslima oo daaciya. Hawshii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii aan rabaa inaan ummadda u qabto, cidna kaga heebaysan maayo. 3 daqiiqo kadib in ummadda inta la hor fadhiisto ummadda la argagixiyo, ummadda in la argagixiyo ma bannaan tahay? Ma banaana. Kelimadda noogu dambaysa,